Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku mariyey qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa saaka aroornimadii hore soo gaadhay deegaanada gobolka Togdheer. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagaga hortegay deegaanka Kalasharka oo duleedka waqooyi ka xiga magaalada Burco, iyaga oo dadweynuhu ruxayay caleemo qoyan islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro, waxgarad, dhalinyaro, shaqaalaha kala duwana dowladda ayaa u soo gelbiyey madaxweynaha dhanka deegaanka Qoyta, halkaasoo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey. Fardo, mootooyinka taraafikada iyo gawaadhida gaashaaman ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha. Intaa kadib waxaa dadweynihii soo dhoweynayey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ay isugu soo biyo shubteen barxadda aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer, halkaasoo loo diyaariyey wafdiga madaxweynaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco.
Reer Burco ee sida qiimaha badan u soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Taariikhda inta la og yahay waa soo dhowayntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhowaynta maanta ha u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaannu dheernahay wax Ilaahayna dheeraysiiyey baanu dheernahay. Socaynkaa ma aha. Madaxweyne, halkan maanta aad joogtaa waa Burco, waa gobolkii Togdheer, waa halka madaxweynuhu uu ka tis qaado. Markii horena waa ku dooranay, maantana waxaannu leenahay waxaa muuqatay taageerada iyo kalsoonnida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran labaduba, taageerada ay ku hayaan baa maanta halkan ka muuqatay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar inoogu yimi, safarkaas oo uu ugu kuurgelayo xaaladda nololeed, xaaladda guud ee dhabta ah ee ka jirta gobolka Togdheer. Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta caafimaadka oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee wafdiga ku weheliya, madaxda ciidamada, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada la socda, mas-uuliyiinta kale ee madaxweynaha la socota, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, salaadiinta, culimada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka reer Burco, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burco maanta waxay xasuusinaysaa inay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay. In mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay.
Madaxweyne, waxaad halkan maanta ku arkaysaa indhahaaga magaaladii Burcoon loo kala hadhin, iyadoo mid ah, Burcoon daaman kala lahayn, baarlano kala lahayn, mucaarad iyo muxaafid kala lahayn ayaa dhammaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bulshada gobolka Togdheer uga mahad celiyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen. Madaxweyne Biixi intaa kadib waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin shaqaaqooyinkii beelaha ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa geyiga Somaliland, amniga mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale shaqa abuurka.
Marka la leeyahay madaxweyne soo dhawaana, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhaweynaysaan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waanad hegaystay. Dad baan ahaa Burco way kugu mudaharaadaysaa. Horta walaalayaal, mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aanu khasaarayn ugu dhalinayn, ra'yigaaga ra'yi ka duwan inuu qofku cabbiro ama uu ku yidhahdo waan kaa ra'yi duwanahay, waa taynu ku dhismayno oo waa tala wadaagga. Ilaahay baa dadka fikirkooda kala duway. Ceeb ma aha inay xisbiyadu kala duwanaadaan. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada dhisi weyno inagoo xisbiya ah. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada guto weyno. Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Soomaaliya Ee lahaa waa idin la qabtaa waa godoone. Waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaan wada hadal wada hadal baa ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu tirinayaa, kuma arkaayo reerihii oo maanta hubkii gacanta ku haya oo tigniga isu samaystay oo maalin qura 100 iska dilaya ama 50 ama 60 oo ciidanku aanu weerari karayn oonu layn karaynin. Da'da maanta u talisa reeraha ee aan duqayda maqlayn ee labadii iskhilaafaaba maalintii 10 iska dilayaan, ee nabadda marka la xidho ee la dhaarto ee la dhaarto ee dadkoo dhama gurmado haddana maalintii bilaabaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu xal u helno. Horta waynoo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahay. Waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaan ku kordhinayaa 516.
Shucayb Xasan Shucayb Kingish, wararka Kalsan TV, Burco.